Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa. Dad shacab ah oo maanta ku geeriyooday qarax miino oo haleelay mooto ay saarnaayeen xilli ay marayeen sohdinta ay wadaagaan degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Munaasabad lagu xusayey xuska dhalashada Nebi Moxamed oo maanta lagu qabtay Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Madaxweynaha Galmudug oo ammaanka doorashada kala hadlay taliyaha ciidanka AMISOM ee deegaanada Galmudug iyo saraakiiluu hogaaminayo Dhuusamareeb gaaray. Guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin kaleoo ka qayb galay aas maanta Muqdisho lagu sameeyey Allaha u naxariistay Xaaji Suudi Yalaxow. Guddoomiyihii degmada Cabudwaaq oo ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay deegaano hoostaga degmadaas. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose iyo ku-xigeenkiisii amniga, magacaabana kuwa kale. Iyo xogaayihii arrimaha dibadda Maraykanka oo COVID-19 u geeriyooday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2021. Caaw waxaa inoo warramaya wariyeenna Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Soo saaraha warka habeen Yunis Duraan Cali aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Aad baan iin salaamaya dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Dad shacab ah ayaa maanta ku geeriyooday qarax miino oo haleelay mooto ay saarnaayeen xilli ay marayeen sohdinta ay wadaagaan degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifataax Cali Cumar.
Inta la xaqiijiyay ilaa iyo shan ruux oo mid ka mid ah ay ahayd dumar ayaa ku geeriyooday qarax miino oo markaasi kula kacay inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Dadka geeriyooday ayaa dhammaantood waxay ahaayeen dad shacab ah, waxaana ay saarnaayeen mootada loo yaqaano bajaajka. Waxa ayna markaasi ka soo baxeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ayna ku soo jeedeen deegaano markaasi ay wadaagaan Afgooye iyo Balcad. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka Raadiyo Kulmiye ee Shabeellada Hoose ayaa ka warramay siday waxay u dhaceen.
Qaraxaas waxaa ka dhashtay afar rag ah iyo hal haween ah oo ka yimideen Balcad ee u socdeen tuulada dhaha ee Garas Weyne. Qarax wadada ay qarax ku yimaadeen, waxayna saarnaayeen mooto bajaaj. Marka waa Allah u naxariisto, intaas ayaa geeriyootay. Hadeerne kulle gurigii aakhiray aadeen.
Dhinaca kale, wararka aynu ka heleyno deegaanka Basra oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ayaa tilmaamaya in halkaas ciidamada xoogga dalka duhurnimadii maanta ay dagaal kula wareegeen, waxaana la tilmaamayaa in haatan ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay u sheegeen warqabadka Raadiyo Kulmiye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xaaladdu deegaanadaas ay ciidamada la wareegan ay tahay mid degan. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsan tahay waryaheena Cabdifataax Cali Cumar Tawakal. Dhanka kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno iyadoo maanta magaalada caasimadda Muqdisho badi lagu qabtay xuska dhalashada Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay, ayaa si gaara waxaa lagu qabtay Taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Taasoo ah xubbiga nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu nahay ummaddiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waan jecelnahay dhalashadiisa, waana xusaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaana xuska galabta ay dariiqada suufiyada ku qabteen Taalada Daljirka Dahsoon ka soo qayb galay culimmada suufiyada kuwooda ugu waaweyn, waxaana ka mid ah Sheekh Soomow oo ah hogaamiyaasha suufiyada. Ammaanta nebigeenna ayay goobta ka qaadayeen, iyaga oona sheegay inay sii wadi doonaan maalmaha lagu jiro xuska nebigeenna. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay banaanbaxay galabta Taalada Daljirka Dahsoon ku qabteen culimmada suufiyada oo inala hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen sida uu yahay dareenkooda farxadeed, iyagoona sheegay in xuska nebigeenna uu yahay mid muhiim ah.
Waxaa inaga muuqda waa shacaar oo aan ku weynaynayno nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, aynu ku doonayno inaan adduunya aakhiro ku liibaanno. Maanta oo kale waa farxad aad u weyn ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaamka. Waxaa ka wada guuxayo shacaar aad iyo aad u weyn, taasoo ah xubbiga nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu nahay ummaddiisa, waynu jecelnahay wakhti walbo, saacad walbo, zaman walbo, bisha u dhashay, xilliga u dhashay. Waxaynu diyaar u nahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinno una.
Mahad celino.
Kulmiya waa mahadsan tahay. Nabigeenna Maxamed sala Allahu caleyh wasalam jacaylkiisa ayaa isu soo kayna baxshay, waana rabnaa, waana jecelnahay. Jacaylkiisa Ilaahay jannada hanugu geeyo, aanu maaragtaa isheega xiriirkiisana Allah naga dhigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Idaacadda Kulmihi iyo wariyaasheeda, agaasimayaasha iyo maamulayaasha dhammaantooda waa u mahad celinayaa. Maanta insha Allah waxaan dhigayna mawliidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhashay ay ku beegneeday. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta. Inta aan ka soo qayb gelin waxaan leenahay insha Allahu farxadda ayayna la qaybsan doonaan. Intii ka soo qayb gashay dhammaantood waa ay mahadsan yihiin. Marka sidaa darteed farxadda maanta lama soo koobi karo.
Waxaan iskugu soo baxnay nabigeenna Moxamed dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam ayaan iskugu soo baxnay, jaceylkiisa annagoo muujihayna oo Ilaahay ku run yahay, qofna aan ugu baqayn. Ilaahay ku run yahay jaceylkiisa ummadda Nabi Maxamed ay jeceshahay, dadka dhan ay jecel yihiin.
Sanad waliba marka la gaaro bisha Mawliid ayaa waxaa gobollada dalka ka dhaca xuska nebigeenna oo sanad walba ay qabtaan dariiqada suufiyada, iyagoona soo bandhiga qasiidooyin lagu ammaanayo Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ammaanka doorashada waxa uu kala hadlay taliyaha ciidanka AMISOM ee deegaanada Galmudug, weliba saraakiil uu hogaaminayay oo maanta gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in si gaara madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb uu ku qaabilay taliyaha ciidanka AMISOM ee Sector 4 iyo saraakiil uu hogaaminayay oo maanta gaaray magaaladaasi. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa looga hadlayay dardargelinta howlaha doorashooyinka Galmudug iyo weliba sugidda ammaanka xilli maalmaha soo socda Galmudug lagu wado inay ka bilowdaan doorashada aqalka sare ee xubnaha ka dhiman, iyadoona ay gaarayaan labada xubnood ama ay bilaaban doonaan dhowaan gudaha maamulka Galmudug. Dhanka kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno guddoomiyaha aqalka sare waa sare weeyaan iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa ka qayb galay aaska maanta Muqdisho loogu sameeyey Xaaji Suudi Yalaxow. Warkan waxaa la diyaarah wariyeena Hanad Maxamed Karaama.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, qaar ka mida duubabka Soomaaliyeed iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, siyaasiyiin ayaa maanta ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Xaaji Suudi Yalaxow oo ahaa aabbaha dhalay Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Marxuumka da ahaa ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho, wax uuna geeriyooday saaki aroortii hore, sida ay sheegeen xubno ka mid a qoyskiisa. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ehelada iyo marxuumka iyo guud ahaan shacabkii Soomaalida uu ka baxay uga tacsiyey geerida ku timid Xaaji Suudi Yalaxow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa dhacday geeri naxdin leh oo soo gaadhay eheladii uu ka baxay Suudi Yalaxow. Waxaan ka tacsiyeynayaa eheladii uu ugu horreeyey wiilkiisa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Geeridaasi waa geeri maanta Xamar ka dhacday oo uu ku geeriyooday cusbitaalka Digfar la odhan jiray. Waxaan leeyahay waa la wada dhimanayaa, qof noolaanayaana ma jirto. Ilaahii ummadda abuuray uunbaa noolaada ah, cid kale oo dhammi way dhimanayaan, waase la kala horraynayaa. Marka waxaan leeyahay qoyskii iyo eheladii oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannadii firdaws.
Allah u naxariistay Xaaji Suudi Yalaxow oo ahaa aabbaha dhalay xildhibaan Senatar Muuse Suudi ayaa ka mid ahaa odayaasha Soomaaliyeed ee muddada dheer goobjoogga u soo ahaa marxaladihii kala duwanaa oo dalku soo maray, wuxuuna maalmihii dambe ku xanuunsanayay gudaha magaalada Muqdisho.
Waa mahadsan tahay wariyeena Hanad Maxamed. Guddoomiyaha degmada Cabuduwaaqah ayaa ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay deegaano hoostaga gudaha degmadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Xasan Axmed Maxamed.
Khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Cabudwaaq iyo deegaanka Hulkajir ee gobolka Galguduud. Gaariga shilka gale oo ka samabaxay magaalada Cabudwaaq ayaa kusii jeeda deegaanka Hulkajir, waxaana saarnaa guddoomiyaha magaalada Cabudwaaq iyo xubno ka mid ah ilaaladiisa. Waxaana shilka gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Cabudwaaq iyo Hulkajir ku dhintay laba askari oo ilaalo u ahayd guddoomiyaha magaalada Cabudwaaq, waxaana sidoo kale dhaawacu ka soo gaaray guddoomiyaha magaalada Cabudwaaq, kaasoo hadda xaaladda caafimaad lagula tacaalayo xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galguduud. Xubno ka mid a maamulka degmada Cabudwaaq ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xaaladda guddoomiyaha ay haatan tahay mid soo hagaagaysa, islamarkaasna uu ku jiro mid ka mid a xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha degmada Cabudwaaq. Shilalka noocan oo kale ah oo khasaaraha badan oo ka dhalanaya ayaa ku soo badanaya deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, waxaana loo sababayaa daruurada baabuurta oo xawaaro sare ku wada iyo jeedka baabuurtaas adeegsanayaan oo aad u xun. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba ku-xigeenkiisii ammaanka, iyadoona uu magacaabay kuwo kale. Warkan waxaa la diyaarah wariyeena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidii iyo ku-xigeenkiisa dhinaca amniga. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose waxaa loogu magacaabay Maxamed Cabdiraxiin Nuur, halka guddoomiye ku-xigeen dhinaca amnigana loo magacaabay Axmed Cumar Maxamed. Guddoomiyaha cusuban ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa horay ugu mid ahaa golihii wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu xil ka soo qabtay wasaaradda xanaanadii xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda badaroolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Nuur Sidii iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa warqad sumadeedu ay tahay 0062, 18-ka Oktoobar, kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kasoo saaray xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis soo saaray xeer madaxweyne laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiix madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq. Dhanka kale, magacaabid gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 0063, 18-ka Oktoobar, kuna saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha jeedada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanada 2021. Wuxuu madaxweynaha magacaabay Mudane Axmed Cumar Maxamed inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidii ayaa waxaa xilka loo magacaabay 16-kii bishii Nofembar ee sanadkii tagay 2020-ka, waxaana uu xilkani hayaa muddo 11 bilood ah, isagoona bedelay guddoomiyihii ka horeeyey ee ah Ibraahim Aadan Cali Najax oo haatan ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeenimo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka caalamka. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka ayaa COVID-19 u geeriyooday.
Xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Colin Powell ayaa u geeriyooday fayruska corona, sida ay qoyskiisu ay shaaciyeen. Colin Powell oo 84 sano jir ahaa ayaa ahaa sargaal sare oo hore uga tirsanaa militariga ka hor inta uusan noqon xoghayihii arrimaha dibadda ee ugu horeeyey Afrikaan Maraykanka 2001-dii xilligii George W. Bush. Waxaa weynay nin cajiib ahaa, aabe, awoowey, weliba muwaadin Maraykan ah ayaa lagu yeeray bayaan ka soo baxay qoyskiisa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno shaqaalaha caafimaadka sida ay u daryeeleen, ayay sii raaciyeen qoyskiisa. Master Powell wuxuu noqday la taliyaha dhanka militariga, wuxuuna lahaa waya aragnimada gacan ka geysatay qeexidda xeeladihiisa militariga, weliba mid siyaasad markaa aada u hufan. Guudahaan dhegeystayaal, warkaad kala socoteen idaacadda Kulmiye intan ayaynu kusoo gunaanadina noola kulantay.